Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo, dakarnimada iyo ragannimada waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihin, laakiin raganimada rasmiga ee Qur-aanku uu sheegayaa, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa kan, waa kuwo sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay ballankay la galeen ka run sheegaya. Dee markaad laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ballan baad gashay inuu Alle Rabbigaa yahay, keligaad caabudayso, dariiqaad maraysaana inuu kii Nebi Maxamed noqonayo calayhi salaatu wasalaam, ballankaabaad gashay. Idan waxaad wax ku qiimaynayso iyo saad nolosha u arkayso iyo adduunku qiimuhu kula yeelanayo, waxoo dhami inay laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah hoos yimaadaan. Ilahi wuxuu leeyay faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir. Raggii ballankaasi fuliyey ina iyagoo waddadaa hayay ku geeriyoodeen, ina waa sugayaan oo jidkaasay weli hayaan. Ayuha alaxiba, dadka iimaan iyo camal saalixa kala korraysiiya, Ilaahay u kala dhoweeya. Dhalasho, qurux, xoolo, mansab ma aha waxa Ilaahay lagu kala dhow yihi. Reer hebel baan ka dhashay Ilaahay ugama dhowaanaysid. Waa qurux badnayna Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Maal baan haystaa waxba kama aha. Manaasib adduun baan haystaana waxba kama aha. Waxaa Alle agtiisa wax ka ah aliimaan walcamal asaalix. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi waiqaami alsalaati waitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilaahay rag buu tilmaamayaa, meesha laga helana Ilaahay waa sheegay. Waa rag masaajidda laga hela baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaahay ku xusa masaajidda, masaajidda laga helo. Raggaa sifadoodu waxay tahay baa Ilaahay leeyahy, baac mushtarka iyo xoolaha iyo waxaa shaqadoodu Ilaahay xuskiisa kama mashquuliyaan iyo salaada oogisteeda iyo sakada bixinteeda. Yacni jamac iyo jamaacaadka kama reebaan xoola la shaqaynaya, waayo maalin bay ka cabsanayaan quluubta iyo indhuhuba ay gilgilmayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan sifada raganimada Rabbi uu ku tilmaamaya waa taa: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waa rag aan bayca iyo dikri, tijaarada iyo xoogsi iyo xooluhu ka mashquulinin cibaadaadka Alle. Bale culammada qaar baa waxay yidhaahdaan Qur-aanku marka uu dikriga iyo wixii la nooca ka warramaya, fafiruu ila Allaahi iyo fascuu ilaa dikri illaahi iyo saabiquu ilaa makfiratin iyo orod iyo firdhasho iyo tartan iyo baratan iyo wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun iyo ayaa la sheegaa. Adduunka marka laga warramayana famshuu fii manaakibiha baa la sheegay bay yidhahdaan. Adduunka mashi baa la sheegay, xoolaha markaad doonaysaan dhulka iska socda baa la yidhi. Ama markay cibaado iyo xaggan tahay waa degdeg iyo orod iyo dheerayn baa la sheegay. Yacni ijtihaadkaaga badan inuu xaggan noqdo ayaa Rabbi inoo tilmaamaya. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Yaydin mashquulinin baa la yidhi xoolo iyo caruur iyo kani Ilaahay dikrigiisa idinka mashquulinin. Ayuha alaxiba, warkoo kooban waxaynu leenahay rijaasha Qur-aanku uu sheegaya waxa weeyaan mughriyaat alxayaa, dadkaanay cibaadada ka kaxaynin. Bini aadamka waxbaa jira dhaldhalaal tiro badan aynu habeenkii hore aayaadkaynu kaga warramaynay kaga warrannay oo bini aadamka mashquuliya. Amaama mughriyaat alxayaa, tijaaradhe, baycdhe, waa guurdhe, wax la nooca dheh, waxaasoo dhammi kama mashquuliyaan Ilaahay dikrigii Iyo salaadaha iyo sakada bixisteeda iyo diinta ku dhaqankeeda kama mashquuliyaan. Cabdillaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Saxaabada isagoo la hadlaya, war Ilaahay ka xishooda xishoodka Alle xaq uu leeyahy. Markaasaa waxaanu ku nidhi buu yihi: "Qulnaa yaa rasuula Allahi inaa nastaxyi walxamdu lilah." Waa xishoonnaa bay yidhaahdeen, Ilaahay baana mahad leh. Waa xishoonnaa, Ilaahay baana mahad leh. Qaala: "Laysa daak." Nebigu wuxuu yidhi: xishoodka aan ka warramayaa kanaa idinku ka wadaan maaha, ee waa maxay xishoodka aan ka warramaya? Waxa weeyaan buu nebigu leeyahay, alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa wuxuu yahay an taxfada alra'sa wamaa waca, madaxa iyo wuxuu koobsado. Wuxuu koobsadaa dee waa indhaha, waa sanka, waa dhagaha, waa afka, waa carabka, waxaan oo dhan madaxaa koobsada. Intaa inaad ilaaliso. Waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ay koobsato inaad ilaaliso. Waltadkur ilmowta waalbila, geeri iyo dhammaadka inaad xasuusato, baalinimada. Waxaad iska dhaldhalaalisaba ciiddani ku cuni doonto un. Waxaad adduun shaqaysato dhan godkan yar lagaga ridi. Adduunka adoo qaawan baa timo maro yar lagugu duuduubay. Markaad ka tegaysana daarina ku raaci mayse, maro kalaa lagugu sii duuduubayaa un. Markaad timina adoo qaawan baa timi, dabeetana maraa lagugu duuduubay. Markaad sii baxaysana maro yaroo kaluunbaa lagugu duuduubiyo, god baa lagugu riday. Waxba kaa raaci maayaan, laakiin maxaa ku raacaya? Kuwa kan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy xishoodka Alle laga xishoodaa waa inaad wixii Alle ku siiyey ilaaliso, geeri xasuusatid. Ninka geeri ogi ee xasuusteedu ay ku weyn tahay, adduunka iyo maladaadkiisu ma sii mashquuliyaan. Waman araada alaakhira taraka ziinata dunya buu nebigu leeyahy. Ninka aakhiro doonaya adduunka dhaldhalaalkiisa iskuma mashquuliya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Man araada alaakhira taraka ziinata dunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyeen. Imaamu Nawowina waa isnaadkiisu waa xasan buu leeyahy, Sheekh Ilalbaanina waa xasanun ligayrihi buu leeyahy. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa waxaa la rabaa waxa yihiin iyo mawaasiinta aynu rabno iyo waxa aynu rabno inaynu wax ku qiimayno. Qise uu soo aroorinayo Alxaakim fii mustadrakihi bisanadin xasan ayaa waxaa la yidhaahdaa magaalada Madiina daar ka mida ayaa Cumar fadhiya, jamaaca min asaxaabana soo fadhiisatay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Tamanow, bal khayaalkiina wax tamaniya." Mid baa wuxuu yidhi: "Anugu waxaan tamaniyi lahaa daartan muggeed oo dahaba inaan helo, waan dabeetana Ilaahay dartii u bixiyo, xoolo badan oo daartan muggeed oo dahaba intaan helo, laakiin anigu manfaceeda ma raba, inaan maxay fii sabiili illaahi u bixiyo." Markaasuu haddana Cumar ku celiyey: "Tamanow." Mid kale wuxuu yidhi, wixii unbuu sii badiyey, daarta muggeedoo lu'lu iyo zabarjad iyo jawaahir alghaaliya, yacni precious stones, dhagxan qaali iyo daartan ay ka wada buuxdo ayaan tamaniyi lahaa in Ilaahay jidkiisa u bixiyo. Faqaala: "Tamanow." Markaase waxay idhahdeen: "Dee wax kaloo aanu sheegno garan mayno, adduun intaasun baanu ka garannay." Cumar baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan se tamaninayaa haddaan heli lahaa," buu leeyahy, "rag Abu Cubayda bnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Salim mawla Abi Xudayfa iyo Xudayfatu ibnulyamaan, raggaasi oo kale haddaan heli lahaa, waan Ilaahay kelmadiisa inaan ku kor yeelo aan u gargaarsan lahaa," buu leeyahy. Yani Cumar wuxuu rabaa inuu saxaabada u tilmaamo materialku inaanu hayn qiimaha. Umamka waxa dhisa ee dhaqaalaha sameeya, waxa sameeya waa bini aadam. Soomaalidu marka waxay tidhahaan mala hadday faqrigaa isku keen diray, haddii xoolo la heli, haddii xoolo la helana waa isku maran lahaynu, waxba isma bedeleen. Ma aha materialka umamka waxa dhisa,